بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabaa inaan xoogaho aan la hadlo hay'adaha samafalka. Magaalada Baydhabo labadii bilood hadda ugu dambeysay fatahaadaa ka dhacday, dadaa guryahooda biyo u galay, dadaa maxaa lalahay meelaha dalcadaha ah la geeyey, dadaa baahi daraaddeeda waxa waaye maxaa lalahay dhowr beri u baahan. Hay'adihii samafalka Baydhabo, UN-ki internationalkii waxay wadaan labadii bil hadda ugu dambeysay oo runtii October iyo November hadda aan ku jirno, waxaa la sameynayaa seminaaro aan dadka faa'iido u lahayn oo ay ka mid yihiin seminaarkii human rights, gender balance, awoodsiinta haweenka. Waa waxyaalo diinta aan ogoleen waayo. Lacag badanaa lagu bixinaya, habeenkiyaa la qabanaya, hotelada waaweynaa lagu qabanaya. Waxaa kale aan la yaabay waxay tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii farxalka xaflad loo dhigaa, lacag badanaa lagu bixinaa, ummadiina waa gaajaysan tahay, biyaa guryahooda ku jiro, ilmihii ma waxa waaye kaneecaa dhamaynayso, mara kaneeca xataa waa keeni waayen. Hal hay'ad oo mara kaneeca keenta male. Maalintii faradhaqa, maalintii musqusha oo maalin dhaweyd ahayd, maalintii musqusha faradhaqa, macnaha musqushaa lahay, maalintiina faradhaq waay, maalinna musqusha waay, maalinna nabadda waay, maalinna garoobada waay. Tan aan la yaabay shalay madaraad waxaa la qabtay maalintii dulqaadka. Waxa waaye annaga hay'adahan oo kale weligay ma arkin waay. Waa wax hadda cusub oo ku cusub maxaa la dhahay Soomaaliya waaye. Maalintii garoobida lagu leeyahay, maalintii faradhaqa lagu leeyahay, maalintii musqusha, maalintii dulqaadka, maalintii nabadda. Annaga waagii dowladda Siyaad Bari jirta waxaa ogeen maha laba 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 labaa jirtay, maalintii haweenka iyo maalintii dhalinyarada oo 15 May iyo 8 Mars aan ogeen. Waxyaalaha hadda soo kordhay oo aan habbooneen. Markaan waxaan leeyahay ummaddan haddaadan wax u qabanayn, hay'adihiina albaabka noo xira. Maamulka waxaan u sheegaa wax weynay qabteen maalmaha, ayagaa gurmanooy, ayaga dhexdooda lacag iska qaaday maamulka, maxaa la dhahay, ganacsatay wax ka qaadooyaan. Min fadlag maamulka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta ugu waaweyn, mashaariicdan hadda la wado oo dadka macnaha waa wax nagu cusub waaye, waa wax lala dagaalamayo diintii waaye. Markaan waxaas in laga reebo ummaddii. Awal waad ogeedeen 90gii ka soo bilow ilaa 2000 ilaa toddobadii 2011 mashaariic emergency jira, ummadda wax la siinayo, raashin la siinayo, wax loo qabanayo, mashaariic developmenta jiri oo beeraha wax laga qabanayo, ceelal la qoday. Hadda wixii dhan waa laga soo faralaabtay. Waxaa hadda la joogaa maalintii farxalka, maalintii musqusha, maalintii dulqaadka, maalintii garoobyada, waxyaalo kale oo hadda aan sheegi karin, afkayga qaban karin, aan maqlahay hadda maanta oo xaflad la qabanayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waxaan maxaa la dhahay dhalinyarada hadda oo lagu madadaalinayo oo meelaha maxaa la dhahay waxaa u badan dhalinyara u badan, rag iyo dumarba waa dhalinyaro waay. Hoteladii ay joogaan, lacag badanaa la siiyaa, xafladahaasay qabtaan, wax kale lama qabto. Dadkiina waa baahan yihiin, biyay ku dhex jiraan, mara kaneeco ma haystaan, wax u soo gurmanayo male. Tan kale, qurbo joogta Soomaaliya meel walba hadda gurmuday sameeyeen. Tii hadda ugu dambeysay waxaa waaye Jubbaland waaye. Qurbo joogtii waxay keeneen toddoba doonyooday keeneen, lacag adagay ku soo gadeen. Qurbo joogtii Koonfur Galbeed inay mas'uuliyiinta ninka ugu sarreeyo iyo ninka ugu hooseeyo oo siyaasiyiinta inay caayaan mehe oo meediyahaas ay ka caytimaan mehe, ummaddan waxay u qabanayaan male. Waa loo qayliyey, haba yaraatee wax ay soo hadda waxay soo wadaan ayagii niman waaweyn oo anna aqaano oo aqoon-yahano ah, maalintii afka aayow, maalinkii afka aayow maanta ma taagna. Waxba ha isku soo dhibana, arrintaas ma suurtagelayso, gadaal in loo dhigo waay. Haddaad u dhigi weysaan, annaga magaalada waxa waa joognaa maanta waxa waaye annaga waxa waaye dad oo muxsiniin ah oo dibadda jooga oo ummaddan wax u soo dhiibay oo siiyey maxaa la leeyahay raashin oo siinooyey maxaa la leeyahay dad indhoolyaal ah waxaa jira maxaa la leeyahay biyo ay u galeen meelihii ay deganaayeen. Dad waxaa jira curyaamiinaa jiro, dadaa hal iyo laba qof oo haween u badan. Marka raggan oo hadda oo mashruucan oo afka mayga wada iyo waa dadka lacagta le oo dibadda 40 sano meelahaas jiri waaye. Mashruucaas naga dhaafa, mashaariicdaas faradhaqa iyo musqushuu la mid yahay iyo dulqaadka. Weligay ma maqlin xafladii dulqaadka, maalintii dulqaadka. Waxaas naga dhaafaniyo Alla yahdiig. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeeyaa, Ilaahay dadkiina maxaa la dhahay idinku soo hanuuniyo, adinkan Ilaahay ha idinsoo hanuuniyo, toobo keena. Mashaariicdan dadka wadwado oo haydahan samafalka ah, annaga mashruucan dambe oo aad wadwadaan ma rabno. Min fadlak, Baydhabo magaaladan siyaasiyiinteedaan nahay, haddaad saan ku sii socotaan albaabadan u xiraynaa, annagoo maamulka ku ashtakoonayno, aanu u sheegnay hadda inay maamulkuna wax ka qabtaan waaye xafladahan hadda socdo ayadoo dhibaatadan ay jirto. Teeda kale, magaalada biyo wasaqaysanaa laga cabaa. Waxaan u sheegaynaa.
Shirkadda qaabilsan inay maxaa la lahayay arrintaas koloriin ama ceelashii oo maxaa la lahayay qodnaa in kor loo qaado si aysan biyahan daadka aysan u gaarin. Hadalkaas intaasaan kusoo gabo. Biyo wasaqaa laga cabaa Baydhabo oo ay ku jiraan biyihii musqushii iyo waa isku darsameen, biyihii kale waa isku darsameen musqulihii magaalada. Markaan taasna waxay u baahan tahay runtii dad takhasuskooda la inay arrintaas wax ka qabtaan, dhismo cusub oo taangi weyn la dhiso biyaha dadka si uu siiyo. Dhulka hoostiisa barkada laga dhisay biyaha kormaray, biyihii musqulaha kormaray. Arrintaasna waxa waaye ma fiicna caafimaad ahaan. Dadka qaarkood waxay cabayaan biyo nadiif ee lacag ay haystaan, kuwa aan haysanin oo magaaladan kun kama magaalada ka jirto dad soo qaxay oo rafaadsan, dad kaloo aan awoodin aan caagaas watarka gadin karinaa jiro. Biyo waxay cabayaan dadkii calool xanuun maalmahan zaa'id uu soo noqday, shuban biyoodaa bilaabmooye. Intaasna waxaa waaye nasteexa iga tahay. Dadkan oo mashaariicda wadana oo hay'adahana UNK internationalkana ha naga joogeen mashaariicdan ay wadaan, ha joojiya. Hadday joojin waayaan waxa waaye gacantaa la isla gelaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.